على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب لا تتحروا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها. Kolley lafdiga xadiiska ayaabu ama dee kolley xadiis horena waan ku soo marnay ayuu tarjamadu ay tahay mid lagaba soo qaatay ama tarjamadii waa lafdigii xadiiska oo wuxuu u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: salaadiina hawla qastina cadceedda soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda. Xadaثna Moxamed ibnu Xaatimi qaala xadaثna Bahzun qaala xadaثna Wuhaybun qaala xadaثna Cabdullahi bnu Daawusa can abiihi can Caaishata anaha qaalat: wahima Cumaru, inama nahaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam an yutaxaraa duluucu shamsi wa guruubuha. Bal xagga sanadka kolley ma arko ruuxaan sileeya waa cusub yahay. Wahaybkana Wahayb ibnu Khaalid weeye. Kolley kitaabkabaa guud ahaan waxaa ku jira laba Wahaybunoo isku dabaqa, atbaacu taabiciintii raggoodii ugu roonroonaa ah, Wahayb ibnu Khaalid iyo Wahayb ibnulward, labadan baa Muslim kuba jira. Marka Wahayb ibnu Khaalid Bukhaari way wadaagsadaan, laakiin Wahayb ibnulwardi Muslimun buu ku khaasiyo. Markaa Bukhaarina wax Wahayb la yidhaaho isagun baa ku jiraya, ninkaa kalea ku jira, walow sunantana nin kale oo saddexaad lagaba helayo. Waaba magacyada Wahayb waxyaalaha kutubta lixda inooguba sugan, waa nin atbaacu taabiciintii oo siqaa. Caaisha ayaa waxa ay tidhi, xadiidkana Caaisha waxaa ka warinaya Daawus ibnu Kaysaan Alyamani, waa nin imaamah oo in badan aynu soo aragnay, caabidna ahaa, asalkiisu waa reer Faris ama min alabnaa, waa dadkii nimankii reer Faris ee yimi Yeman markay xabashadu ay dee iyo Abraha iyo dadkaas ay hore waa kuwii mudday haysteen, oo haddaba niman reer Farisa oo Sayf ibnu Diyazin isagoo ka tegay oo Faris tegay oo ka dalbay oo lasoo raaciyey baa adigu yimi oo ka saaray xabasho, nimankii xabashidii haysatay Yeman kaba saaray. Nimankii way degeen waddankii oo dee waabay markaas daba dadkii iyaga kaba mid ahaa wixii ay ku dhaleen Yeman ama dadkii dee qolooyinkaasi ay dhaleen ba waxay la baxeen ba alabnaa baa laga cabiri jiray, oo kutubta kolkol taraajimta alabnaawiya ama min alabnaa cibaaro saasaa timaado. Macnuhu waxa weeyaan waa abnaa Faris oo nimankaa dadkoodii oo asalkiisu markaa taas buu ahaa, imaamka caabidka siqada ah, taabiciintiina kaba mid ahaa, asxaabtii waaweyneed ee Ibnu Cabaas iyo dee Caaisha iyo isaga Caaisho kaba warinaya. Inankiisna waa nin caalimo oo hiqa isaguna dee saadisa ama dadkii atbaacu taabiciintii yaryarayd adigu dadkii la mucaasarooday isaga iyo anu wax saxaabiyaba arkine. Annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: wahima uu qaldamay ama khada iyo qalad baa ka dhacay Cumaru Cumar. Cumarkuna waa Cumar ibn Alkhadaab. Ficilka wahimana wahima yawhamu bimacnaa kalida ayuunbuu la macno yahay lana wasan yahay, oo xagga wasanka masartana waa isku mid oo mid kasta waa facila yafcalu, xagga macnahana waa isla mid oo bimacnaa khalido weeye. Waa timaadaa maado kale way jirtaayo wahamo barhkood ay isku mid ka dhigaan bimacnaa khalido inuu yahay, laguna kala farqiyo. Wahama hadday tahay oo darabo wasankeeda, wahama yahimu wahman, marka uu ruuxu waxmooto oo taas, laakiin tani waa qaladkii isagu kaba dhacayay oo wahima yawhamu wahaman. Cumar waa qaldamo. Ujeeddadu maxaan qaladkan ay sheegaysaa? Waa dee nahyinta uu dadka uu kaba nahiyayey inay salaada casar dabadeed ay tukadaan, taas ee uu diidaye, bal dee waxa weeyaan qolooyinka ama nahyigii ogaayoo kale iyo hadduu doono saynu soo maray ta'diib iyo tacsiir ahaan uu ulaynayeyba, tan bay leedahay waa ku qaldamay oo arrinku maaha salaada casar dabadeed iyo salaada subax dabadeed nahyigu waxuu yimiye. Inamaa nahaa, wuxun buu nahiyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, an yutaxaraa in salaada loola qasto oo loo qasto duluucu shamsi, cadceedda soo bixitaankeed iyo waqurubuha qurubkeed.
Oo xagga warinta uu wariyo rasuulka Ilaahay kaba wariyey in dee salaad aan la tukanayn bacda alcasr iyo bacda subx, taas waa kalad isaga iyo waham kaba dhacay. Waana tii aynu xadiidka Ibnu Cabaas iyo ku soo maray casharkii horena inooga bilaabmay inuu dad Cumar ka mid yahay uu kaba maqlo, Cumar weliba ka uu Ibnu Cabaas ugu jecel yahay dadkaa uu kaba maqlayo ana nabiya nahaa can الصalaati bacda alfajri xataa tadluca ashamsi wa bacda alcasri xataa taqruba shamsa. Xadiidkan waa xadiis marfuuco, rasuulka Ilahay buu ka soo naqlinaya. Caaisha laakiin waxay leedahay waa kalad isaga kaba dhacay, rasuulka Ilaahay may ahayn wuxuu nahiyey salaad bacda alcasri iyo bacda subxi, wuxuu nahiyey waqtiga cadceedu soo baxaysa waqtiga dhacaysa in salaad loola qasto waqtigaas. Bal laftigeedna waaba kan ay xadiidka kuba warinaysay. وxadثna xasan الxulwaniي قال xadثna cabdالرزاq قال أخbarana macmar عن بن طاووس عن abiihi عن caiشhaةa أنha qaalat lam yadac kama tegin rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam rasuulki Ilaahay aragcatayni laba ragcadood oo bacda alcasri ahaa, waa markuu gurigeeda joogo. Sababna way lahayd, xadiidka baabka dambe inoogu iman doonto, taa waan sugaynaa, baabka dambe ayaa inoo ay arrintu inoogu caddaan. Qaala in sha Allah, qaala wuxuu yihi markaa Daawus, faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi laa tataxaraw, ha u qastin oo duluuca shamsi cadceedda soo bixitaankeeda iyo walaa guruubaha dhicitaankeeda oo fatusalluu aad tukataan cinda dalika oo waqtigaas ah ama guruubu shams ama duluucu shamsi aada salaad a waqtigaa tukataan. Casharku kolley waa ti aan sii sheegayno, waa inoo yar socday, in yarna waan ku yar joogsan doonaa halkan, walow dee axaadiisan intan ay leedahay rasuulkii ama ay sheegtay inaanu laba ragcadood casarka dabadii rasuulku tukan jiray, bal aanu ka tegin, iyada baabka dambe ay nooguba iman doonto. Oo iyada xagga marka la eego waxaan axaadiistii hore ku soo maray dee Cumar iyo dad kaleba ay warinayeen in awqaadahan salaada rasuulka Ilaahay uu nahiyey aanay labadan waqti ku koobnayn, ee waqtiga casarka dabadiina in salaad la tukado rasuulku nahiyey, subaxa dabadiina salaad in la tukado, oo iyada taasaan nidhi waxay ku xidhan tahay salaadan tukashadeeda. Waqtigu waa dheeraan karaa, gaabnaan karaa, kolba waqtigii uu rasuul shaksigu uu kaba tukaday salaadii. Inuu nahiyeyna markaa cadceedu soo baxaysa iyo waqtiga ay dhacayso iyadana salaad la tukado. Dee waqti shanaadna waynu soo maray oo waa cinda alistiwa oo xadiidkii Cuqbat bnu Caamir inooguma sugnaa. Bal shantaas baan soo ogaanay. Cumar umay hayne, dad aan Cumar hayne xadiidkaasaynu soo marnay way wariyeen oo Abu Saciid iyo rag leh. Xadiidka Ibnu Cabaas aynu soo aragnay waxaa kuba sugnaa dad baa waxay ii warameen, ama sida laftiga Bukhaari shahida cindii rijaal, waa dad wada saxaabo ahaa oo Cumar kaba mid ahaa. Cumarna uu yihi waa dee Cumar baana axabuhum ilaya wa kana axabahum ilaya ama ardaahum cindii Cumar, oo isagiina waa la wadaagsaday nahyigaasi jiray. Bal taas waan soo aragnay. Laakiin in arrinkan ay Caaisha imika sheegay xadiidkeeda kuba yimi, isaga naftiisa waan soo aragnay oo xadiis Ibnu Cumar laa taxaraw bisalaatikum duluuca shamsi walaa guruubaha fainaha tadlucu biqarnay shaydaan. Xadiidkii Camr bnu Cabasana iyadna way ku sugnayd. Oo bal waxaan leenahay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh arrin inooga sugan weeye nahyi uu salaad nahiyey bacda salaati alcasri iyo bacda salaati subxi, taasi way inoo sugan tahay. Waxaa kaloo inoogaba sugan in nahyigan uu nahiyey cinda duluuc iyo cinda markaa guruub salaad la tukado ama waqtigaa in salaad lalaba eegto loolaba qasto. In Caisha laakiin dee kii ay warisay baa kan ahaa, labada xaalaba iyada way sugan tahay. Lakin waxaa jirta culimada qaarkood in xadiidkaa hore ahaa salaad casarka dabadii iyo maqrib iyo subaxa dabadii salaad in la tukaday nahyigu kuba yimi, kuwa ku fasiray xadiidkan oo ka dhiga kan Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo inuu kaa fasirayo. Waxaa loola jeedaa inuu yahay salaad casar ka dambaysa ama subax ka dambaysa in la tukado waa in labadan waqti ee shaydaankuna uu isku toosinaya cadceedda salaad la tukado, taas baa ujeedadu ay taho. Axaadiisan baa fasiraysa taa kolley, waana sida Ibnulmundir iyo uba iishaan, lakiin waxaan leenahay axaadiisa baabku waa axaadiis noo wada sugan. Caisha haddaba in arrinkeedan ay iyadu tiri rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ku koobtay wixii uu nahiye tan kolley in cinda duluuc iyo cinda alguruub, Arrinkeedu wuxuuna siduu Bayhaqi yidhaah waxay aragtay siday noo soo socotay rasuulka ilaah casar tukanaya dabadi, casar tukanaya dabadi, weliba mar iyo laba iyo may araga say sheegayso in ka badan buu rasuulka ilaahay tukaday. Marka rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nahyigan kale laga soo naqliya waxay ku xambaartay in dee ciddii u qasaday arrinkaas inuu yahay aanu idlaaq ahayn oo wax mudlaqa aanay ahayn, cidda waqtigaa salaad ula qasaday khaasatan cinda duluuci cinda algurub inay kuba kooban tahay. Bal taas weeye. Laakiin sidaan leenahay axaadiisu dee Cumar un maahay, dad kala duwan baa wariyo saxaabadii rasuulka ah. Ta iyada teeda lagaga jawaabayna waxa weeyaanun rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaada casarka dabadii salaadu ama labada ragcadood uu tukaday qado ayay ahayd, sunnihii duhurka uu qadaynayo siday inoo soo socotoo dhaafay, bal markii dambe salaadii haba sugo. Nahyiguna kol hadduu dee can gayri Cumar inoogaba sugan yahay, ikhtisaas isagii lagu khaas yeelo Cumar waham iyo qalad horta meeshii ma jiro. Laakiin arrin baa jirto dee bal matalan waatan doona isku yar baraarujino. Caaisha kolley dee waxay ahayd caalimad dumarkii saxaabada, dumarkii rasuulka iyo saxaabada intoodii kale iyo ciddii ka dambeysayna marka la eego macrifada iyo aqoonta iyo cilmigay lahayd cidlihii dee may imanba, aqoontay diinta u lahayd, axaadiista rasuulkana dadkii uguba badnaa bay ahayd, rasuulkii ilaahayna ugu mulaasamo badnaa oo waxa weeyaan dee dihnigeedna waa furnaa, waktigaasna ruux da-yarna way ahayd oo wax kastoo rasuulka ilaahay kaba aragtay iyo umuuro ay qabanaysay. Waxaa kaloo ilaahay siiyey xaaso marka ama naqdi iyo dako, markaa taas waxay keenaysay dee halkanuun maahee asxaabtii rasuulka aabaheed ha noqoto, Cumar haba noqoto, weliba halkan maahae dhowr meelood oo meela ay noo iman doonaan, asxaab kala duwan ha noqoto, Abu Hurayre iyo inay axaadiis ay wariyeen iyadu aragti kale ay kaba lahayd oy naqdiyeyso. Kol naqdigeedu wuxuu kaba imanayay xadiidkan la wariyey ayaa waxay u bandhigaysayba qur'aankii, oo haddii daahirka qur'aanka wax xadiidkan ka yar duwani uu kuba sugan yahay, bal iyagii bay ku tirinaysa ciddii xadiidka sidaa u warisay inuu waham iyo qalad ka dhacay ama ilow kaba dhacay uu yahay xadiidku aanu san ahayn, sanna aanu rasuulku u odhan, waayo markay daahir alqur'aan wax ka duwan ay dhaco. Taasna kitaab uljanais bay nooguba iman doontaa. Awqaadda qaarkeedna xadiidkan la wariyey baa waxay u bandhigaysay xadiid kaloo iyadu ay hayso, xadiid kaloo kuba sugnaa. Marka haddii de xadiidkan kalena waa kay maqashaye ay aragto daahirkiisii inuu kaba duwan yahay kan, ayaa waxay kuba xambaaraysay in nisyaan ama khada ay tahay qolooyinkaas dee san kuma wariya xadiidku inaanu san ahayn san yahay. Umuuro kalena way jirtaybo, taasi waxay keentay aimada qaarkood inay ururiyaan istidraakaadkeedii, umuuraha istidraakaadkeeda ay kaba cabireen oo saxaabada kale waxyaale ay wariyeen intay ka daba tagtay ay dee si kale ama xadiiskii waham ku tirisay ama si kaleba tafsiirkiisii ay kaba dhigtay. Oo ragga malaa kitaabka ugu ron waa kitaabka uu leeyahay Zarkashi ee lagu magacaabo Alijaaba cama stadrakatu Caaishatu cala asaxaaba, waana kitaab madbuuca oo muxaqaqa oo dee meelo badan xataa Cumar oo keliya 7 8 meelood ay noqonaysaa istidraakaadkeedii. Suyuudi wuu soo gaabiye, ka Suyuudi ma hubo waayo maan arag in la madbaceeye in kale Caynulisaaba kuba magacaabay, lakin kan buu ikhtisaariyey. Bal taasi way jirtaa oo arrinkan waxaa dee umuurahani halkan un mahay meelo kala duwan, waa aqoonteedii sare iyo xaasadaa naqdiyay lahayd iyo naqdigeedoo jawaanibta aan sheegaya weliba barhkood dee jawaanib kalena way jirtee, kol kol naqdigeedu uu kaba imanayay oo deeto imaka markay aragtay ficilkii rasuulkii ilaahay ayaa xadiidkii waxay kuba xambaartay taxariganaya inaan nahyi kala jirin oo ama waktigaa kale salaada ay bannaan tahay. Bal waa arrinka jira. Waxaa kaloo jirta bal iyada taasi waa mid horta taasi ku xambaarantay. Arrinkuna waxaan leenahay in axaadiistii waan isu wada geysanaynaa, waanan jamcinaynaa, kol haddaan isu geynayna waxaan barhkoodii imaka dee khada loogu tiriyo ma jirto, waa axaadiis inoo wada sugan. Dee kolleyna waxbaan ka soo aragnay, waxna way inoo dambeeyaan, haddaan wax kaga yar laabanana waa wax inoo dambeeya. Arrinta kale bal halkan yar odhanayaana waxaa jirta si aan bal waxaa cilmigeeda badan ba kolley waxay keentay in waxyaala aan asal lahayn rasuulka ilaahay loo tiriyo kutubta ay nooguma sugnaato la arko dad badanna ay maqleen oo kale. Waxaa kaba mid ah lafdi ah oo kutubta dee xataa axaadiista sharaxe barhkood ay soo arooriyaan iyo meelo kale iyo usuul iyo wax, khuduu nisfa diinikum can hadihi ama shadra diinikum can hadihi alxumayra, manaa diintiina barhkeeda waxaa ka qaadataan gabadhan dee waa waliba taskiir ee cas oo kale, alxumayra waa Caaisha, macnaa ka qaata. Bal markaa waxaan leenahay lafdigaasi asal ma laha, rasuulka ilaahayna ma odhan, kutubtana waa kuba soo noqnoqdaa ama Caaisha marka tarjamadeeda laga hadlayo waa yimaadaan.
Oo taasi bal horta laftigu ma jiro, cilmigeedii waa sax. Kolkol baaba la yidhaha axaadiisan axkaamta ee kutubta inoogu sugan mala afar meelood marka loo qeeyo meel ahaan riwaayadeeda weeye, iyada weeye waa taasi, laakiin waxa weeye un lafdigani maba jirto. Waxaana jira aimada qaarkood inay kuba tegeen in xadiis kasta oo alxumayra ay ku soo arooray aanu asal lahayn. Waxaa ragga taa idhaaha kaba mida Ibn Alqayim kitaabkiisan Almanaar Lmuniif, oo had iyo goorna marka kuliyaad caynkaasa la isticmaalayo dee waxaa laga yaabaa inay waxyaalo soo hoos galaane. Wuxuu cibaaradiisu ahayd xadiid kasta oo ay ku sugan tahay alxumayra kadib weeye, been weeye taas. Walow kuliyada aan leenahay kolley nadar waa ku sugan yahay, oo waxa weeyaan had iyo goor kuliyaadkaasna inta badan kolkol inay wax ku yimaadaan baaba dhici karta marka sidaas oo kale la isticmaalayo. Waxaa kaba mida Dahabi tarjamadiisa uu ku leeyahay Siyar Aclaami Nubala Caaisho, tarjamo dheer oo aada u dee markaas cilmi weyne kuba sugan yahay, ayaa wuxuu yidhaahaa xadiid kastoo dee xumayre ay kuba soo aroortay ayaa wuxuu yidhaahaaba dee waaba daciif buu kaba cabira, ama aad buu u daciif yahay, oo waxa ugu sii daciifsanna siduu kaba cabiray. Dee dacfigana wuxuu uga jeedaa asal ma lahaye xadiidkii kuba yimi can tashmiis an dee waa in lagu weysaysto ama taas biyahan mushamaska ama cadceedu ay kulaylisay, oo laftigiisu ahaa laa tafcali ya xumayra fa inahu yurithu lbaras, oo dee la arko xataa fiqigeeni Shaaficiye oo kale markay ma ah ay qeybihiisa kaba hadlayeen, qeybta karaahada ay waxay kuba darayeen almushamas, waa biyaha walow ay dawaabid u yeelaan oo dhulku marka la joogo weelkuna weel ay wax ka soo go'ayaan oo sida nuxaastii waxyaala yidhi oo wakti kulula ay tahay iyo umuura ay dhahaan, laakiin waa kuwan kuwa dara biyaha cadceedu ay kulaylisay, bal matalan in dee ay tahay dhibi ay ka iman karto dibi ah, markaasaa daraaddeed ay karahatayba in la isticmaalo, lagu maydho, lagu weysaysto. Laftiga soo aroorayna waa kanoo wuxuu leeyahayba kaas ayaa ugu sii liito, fahuwa batilun, waa cibaaradiisa Siyar uu kuba leeyahy. Walibana arrin kaloo mufiida ayuu sheegay, maka halkan aan kala sheegayna, lakin waan idin celinaya, waana mujaladka labaad Siyar Aclaami Nubala. Markuu tarjamadeeda ka hadlayo ayuu lafdigan midabada oo kale luqada Carbeed iyo siyaalahay ku xambaarayin, alxamra oo kale alxumayra taskiirkeeda ay tahay, alasmar iyo aadam ama asmar iyo aadam markay luqada Carbeed ay kuba yimaadaan iyadna waxa loo jeedo midabadaas oo kale, alaswad oo kale iyo bal markaa waxyaalahaasuu dhigtaayo mufiid oo umuurahaas luqada Carbeed iyo waxyaalaha ay ku kolley de axaadiis kala duwan bay kusoo noqnoqdaan, xataa axaadiista qaar buu soo qaataa markuu lafdigan axmar ama kaba hadlayo xamraa oo kale. Bal waa mufiid baan leeyahay, walow waxa uu kaba hadlo Ibn Lasirba maadada xaynka xada iyo miimka iyo ra'da nihaayaha, Xaafid Ibn Xajarna kolle mujaladka toddobaad meel oo kuba soo qaado. Bal waxaan leenahay tarjamade waa arrin mufiid oo imaka aanan soo qaadayna waa urursaye, lakin waxaan uga jeedaa un bal axaadiis ay xumayraa kuba soo aroortay horta intoodii badnayd saa weeye. Istisnana kolley waxbaa yeelanayaayo Sirkashi baa kitaabkiisa aan sheegaya Alijaaba ayaa isagoo lafdigan khuduu shadra diinikum can hadi lxumayra ka hadlayu yidhah waxaan weydiiyey sheekhaygii Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir baa u sheekh ahaa xadiidkan, oo markaasaa wuxuu isaguna kasoo naqliyey imaamkii Mizi oo xaafid addunya kaba cabiro, sheekhiisii ah inantiisana uu qabay Ibnu Kathiir uu qabay, inuu yihi wax kasta oo xumayra ay ku sugan tahay asal ma laha, waxaan xadiid soom Sunan Nasaa-i ku sugan oo soomka ku tacalluqsan aanu ahayn. Ibnu Kathiir baa raaciyey xadiid kale oo isaguna Nasaa-i un kuba sugan oo alxumayra ay ku soo aroorto ahaa iyadoo niman xabashaha ay ku ciyaarayeen masjidka rasuulka Ilaahay, inuu yihi xadiidka inay kuba ciyaarayeen dee xiraabiya waxaasi saxiixaba way ku sugan tahay, lakiin laftiga Nasaa-i atuxibiina an tandurii ya xumayra isaguna Nasaa-i kuba sugano. Bal labadaas bay culimadu soo reebaan oy leeyihiin lafdiga xumayra isagoo yimi oo xadiidku marfuuc yahay waa xadiis bal ama sugan dee adigu xoog le ama suganba, ee waxaan taa ahayn waxyaalaha kale kaa baraska iyo khuduu shadra diinikum oo iska mashhuura iyo waxyaalahaasi asal ma laha. Xaafid Ibn Xajarna xataa Fatxulbaari kan xabashida ciyaartooduu soo qaataa, wuxuu yidhahaa xadiidka saxiixa kumaan aragoo lafdiga xumayro ay ku sugantaon kan ahayn waa kaa Nasaa-i, walow ay bacdigood xadiis Xaakim kuba wariyey oo isaguna rasuulka Ilaahay isagoo ummahaat lmu'miniin laba fadhiyo ayuu wuxuu ka warramay arrin, balse dee Xaakim usoo wariyey weeye, arrin qaybo uu kaba warramay haweeney ee iyaga kaba mid aho awr uu tilmaamay fuushan oo hareeraheeda dad kala duwan lagu layn doono.
Lagu layn doono ay qariibsadeen markaa dumarkii oo markaa intuu xaggeedii Caayisho daya yidhi, waxa weeyaan, unduri ya Xumayra anlaa takuni anti, bal iska jiro, u fiirso Xumayra ama Caaishay, inaanad adigu haweeneyda hareeraheeda dadkaa badan kilaabulxawaba ay ku qaylin doontay, hareeraheeda dad badan lagu dili doono, inaanad kaba mid noqon, iska jir. Xaakim xadiidka wuxuu ka cabiraa inuu saxiix ku yahay calaa shardi shaykhayn, walow Dahabi tacliiqiisa ahayd ama marka la eego kitaabkiisa talkhiiskiisa inuu yihi nin Cabduljabaar la yidhaha isagu dee may labada kamay warin oo shardu shaykhayn wax la yidhaha maaha. Zarqani baa sharaxan uu Mawaahibuluniya ku leeyahay Qastalaani baa wuxuu yidhahaa isaguna waa xadiid halkaa hore inoogu biirayo oo Xaakim iyo Bayhaqi markuu ka soo naqliyay, waana xadiidka saxiix oo qolooyinkii idlaaqay inaanu wax saxiixa aan iyo Xumayra kuba jirin waa wax ku imanaya. Bal marka waxaan leeyahay khuduu shadra diinikum can hadi Xumayra asal ma laha horta. Xadiidkan kale barasba iyo ma mushamaski isaguna waa kaasoo culimadu budlan bay kuba xukmiyeen. Waxyaalaha kala duwan ee iyaguna baabkaa u yimi waxaan istisaa'aadkaa lahayn, bal ka sawmka iyo ka xabashi ciyaarteeda iyo bal kan Xaakim haddaan raacina inaha aan ahayna oo Xumayra iyadoo Caisho loo jeeda ku yimi, iyadana waxaan leenahay saa Ibnulqayim iyo ay leeyihiinba asal ma laha oo waa kolley munaasabo Caaisho dee cilmigeedii tilmaamaysay khuduu shadra diinikum can hadi lxumayra marka la yidhaaho, lakiin si aan u ogaana bal wixii jiray un baan tan leeyahay. Caaishana naqdigeeda si waaba taa keentay in aimadu kutub weliba Sirkashina waa looga horreeyey kutub ay kuba ururiyeen isdaraakeedkaada kala badan oo dee barhkoodii makastan kan aan aragno waa ficilka rasuulka Ilaahay iyo lafdigan ay warisay bay ku xambaartay inaan xadiidkaa kale iyo sidaa kale sida haddii lagu wariyey ay khada iyo qalad ay tahay. Bal waa inoo socon doonaan umuuruhu, waayo bal weli waa inoo socdaan. Halkan labadii shantii waqti laba kamida ayaa inoogu sugan oo horena aan u soo aragnay. Baabu macrifati ragcatayn alatayni kana yusaliihima الnabiyu sala allahu calayhi wasalam bacda alcasr. Hadakani baabu macrifati ragcatayni wuxuu u baabaysan yahay labadii ragcadood ee alatayni labadaa ragcadood oo kaana uu ahaa yusaliihima kuwa tukada anabiyu sala allahu calayhi wasalam bacda alcasri, casrka dabadii, bal garashadeed iyo waqti sababtooda iyo maxay ahaayeen, waana tan xadiidkaa hore Caaisha inooguba sugan. Marka wuxuu xadathanii Xarmalat bnu Yaxya Tujibiyu qaala xadathana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru wahuwa bnu lxaarisi can Bukayrin can Quraybin mawla bni Cabaasi ana Cabdallahi bna Cabaasi wacabdالraxmaan bni Azhara walmiswara bna Makhramata arsaluuhu ilaa Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kurayb mawla bni Cabaas ayaa hore ana waynu u soo aragnay, waa nin taabici oo taabiciintii dhexaayo horeynu kitaabka ugu soo aragnay. Ninkaas baa wuxuu isagu xadiidka sheegayaa oo uu leeyahay Cabdullaahi ibn Cabaas iyo Cabduraxmaan ibnu Azhar. Cabdiraxmaan ibnu Azhar hore umaynaan soo arag, Bukhaari iyo Muslimna dikrigan unbuu ku leeyahay, waa sheegid hadalkan la hadal qaaday una riwaayo kuma laha. Waana nin saxaabi oo kolley Ibnu Cabaas iyo daihiisii hadduu sanado ka yar weynaana wax weynoo saasuu kaba wenyey ma jirto, iyo barhkood baa idhaa Xunayn buu joogay. Dee waxa weeyaan oo marka hadduu waktigaa baaliq ahaa kolley Ibnu Cabaas waktigaa maqaan gaadhina, laakiin waa adigu da'ahaasun Ibnu Cabaas. Waana nin Quraysh oo reer Bani Zuhro kaba mido, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo buu qaraabadii ama naadeerkiiba ahaa baa la idhaha markaas Cabdiraxmaan ibnu Azhar. Waxaan leenahay riwaayo kuma laha saxiixayn. Abu Daud iyo Nasaa-i ayuu riwaayo ku leeyahay kutubtan lixda ah. Misr ibnu Makhramana horeynu u soo maray, isagii aabihiiba waa saxaabadii kaba midiin, waana saxaabi yar isaguba. Haddaba saddexdoodan oo asxaabtii yaryarayd ah ayaa waxay direen Kurayb bay direen, waxay u direenna Caaisha, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh haweenadiisii ahayd, Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam. Sidaan hore u soo sheegnay dee luqada fasiixa ah Qur'aankana si kaleba may dhicin, waa marka dumarka la sheegayana in zawj laga cabirin, zawjo lagaba cabirin. Ta marka faraaid iyo la joogo kala farqin iyo waa loo baahan yahay. Luqa iyadna jirta weeyo, ashcaartii carbeedba waxay kuwa soo arortay, axaadiista qaar ay dhacday way jiraan, laakiin Qur'aanka may dhicin dee san mooyaane si kale iyadoo zawja oo ta la raaciyo ama la raaciyo may dhicin, oo luqada fasixi waa tan in zawj la yidhaaho haweeneyda si ninkaba zawj loo odhanayo. Faqaaluu waxay yidhaaheen iqra aqri calayha korkeeda asalaama mina Salaam xagga iyaga ka ahaatay jamiican xaalana anagoo dhan, oo ujeedadu salaam dhammaanta iyo naga wada gaadhsi. Wasalhaa waxaad weydiisaa can iragcatayni labada ragcadood ee bacda alcasri, casarka dabadi ah weydii. Waqul waxaad tidhaahaa ina anaga ukhbirnaa waxaa naloo sheego naloogu waramay annaki tusaliinahumaa inaad tukataa labadaa ragcadood, oo laba ragcadood oo casarka dabadii inaad laba ragcadood tukataa naloo sheegay. Markaa dee iyagu may arago umay gelahayne, hadday xataa guriga ugu tagaana dee inay min waraa'i xijaab baaba kalaamkooda iyo hadalkoodu ahaa, ee waxaana loogu waramo naloo sheegay inaad labadaa ragcadood tukato. Waqad balaqanaa waxaana soo gaadhay, waa fariintii ay fareen Kurayb, waxaana soo gaadhay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay nahaa canhumaa inuu kaba nahiyey labadaa ragcadood. Ibnu Cabaas casharkii kan ka horreeyaan soo maro wuxuu ka maqlay Cumar iyo rag kale, isagu toos ugama maqlin rasuulka Ilaahay, way soo gaadhay, waa sidaa jirtay. Qolooyinkan kalena dee waa hadalka way la wadaagsanayaan iyaga, bal ciddii udhaxaysa waa sida ay ka maqleen meelahan inoogumay sugnaa, bal dee xufaadii xadiiskan sharaxdayna iyaguna xataa cid baa udhaxaysa saasoo riwaaye ay markaa isku taageen ama ay arkeen oo taasi ay caddaynaysaa may jirine. Bal waxay caddeeyeen saxaabadan yaryari in ay soo gaadhay in rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaad in la tukado casarka dabadi uu nahiyey, iyada adiguna waa tukataa. Bal waxay leeyihiin sababtiiyo umuurahaasay weydiinayaan. Qaala ibnu Cabaasin, ina Cabaas baa fariintii ku daray, ina Cabaas baa wuxuu yihi: wa kuntu waxaan ahaa adribu mid garaacaba maca Cumara bni lkhadaabi, Cumar ibn Khadaab maciisa, annaasa dadka calayha calaa haatayni ragcatayn ama calaa hadihi salaat, salaada korkeeda. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas arrin kale uu sheegay oo dee Cumarna waa kii isagu nahyiga kama wariye, khilaafadiisii dadka uu arkay isagoo tukanaya, dee waa si uu dadka uga fogeeyo waxyaalahan sharcan la nahiyey, waana imaamkii iyo khaliifadii, waa ta'diib iyo tacziir diradiisii iyo ushiisii intuu qaatuu qolooyinkaa dee Ibnu Cabaasna waaba laba jiraye ayuu dadka tukanaya ayuu ama lugaha kaga dhufta ama gacmaha ayuu de waa dheerayn uu kaba dheeraynayo garaacayay. Taas bu saasna way jirtay, waktigana waa Cumar dabadi, waktigana aysan kuba leeyihiin. Waxaana halkan uu sharaxa iguba sugan Nawawi inuu leeyahay ususha qaarkood iyo adribu maca Cumar bn alkhadaab annaasa calayha ayaa dhacday, ususha qaarkoodna asrifu nnaasa canha, oo waanu u diideynay oonu ka mancinayna oonu dee ka joojinaynaba inay tukadaan. Wuxuu leeyahay labadooduna waa saxiixoo isma anfiyayaanoo awqaadda qaarkeedna ciddii nahyiga ogeyd weeye, nahyigu soo gaadhay ee dee ama maqashay ee uu arkay iyagoo la imanaya raggii kolley taasi qabsatay malaa Zayd ibnu Khaalid iyo rag kalaa kaba mid ahaaye, waaba dee Cumar tacziir iyo ta'diib iyo waxaan mancigaa dadka inuu kaba dheereeyo waaba uleynayay. Ciddii iyagu la arkay inay waxaa kaba kaafil yihiin ama aan nahyigu soo gaadhinna dee wuu ka manceeyey, un iska daayun buu odhanayay, uu ka sarfinayay isagoo darbigaasi aanu jirin taasba. Waxaana kuba sugan buu leeyahay ixtiyaad alimaami liraciyati, imaamku ixtiyaadka dee raciyadiisa guud ahaan be uu diido waxyaalaha bidacda iyo waxyaalaha manhiyaadka ah ee uu arrinkaa kuba edbiyey iyo tacsiirtiisi xagga xadiidka way nooguba sugan tahay. Bal umuurahaasaa jire, iyadii bay war ka doonayaan tukashada ay tukanaysa iyo bal umuuraha cilmiga ay hayso. Qaala Kuraybun, Kurayb baa wuxuu yihi: fadakaltu calayha, Caaisha ayaan u galay, waballaqtuhaa waan gaadhsiiyey ma arsaluunii bihi, wixii ay nimankaas saddexdaa ila soo direen iyo fariintii ay soo dhiibeen ayaan gaadhsiiyey risaaladoodii. Faqaalat waxay tidhi Caaisha: sal Uma Salamata, bal orodoo Umu Salamo weydii. Malaa jaanibkan dee khaasatan siday kuba bilaabantay iyadaa uga waroonayd, iyaday u ixaalaysay, Umu Salamo weydii ayay tidhi. Markaasaa muxuu yihi: fakharajtu ilayhim, Umu Salamo toos ugumuu teginayna, iyagu Caaishay usoo direene waxaanay sugayeen bal waxay ugu soo jawaabtee, waan xaggoodii baan u baxay oo fa akhbartuhum waxaan ugu warramay biqowlihaa, Caaisha hadalkay tidhi iyo qowlkeedii baan ugu warramay oo inay tidhi Umu Salamo weydii ayaan u sheegay. Marka wuxuu yidhi: faradduunii way iceliyeen ilaa Umi Salamata, Umu Salama oo uma almu'miniin ayay xaggeedii ii soo celiyeen, bimithli ma arsaluunii bihi ilaa Caaishata, wax lamida wixii ay Caaisha ay iigu soo direen oo ahaa inay weydiiyaan labadaa ragcadood Inay weydiiyaan taas bay iyada Umu Salama. Bal xadiidka iyadu inoo socon doono halkana waxoogaa fawaa'ido aada u muhima ayuu fiqradan uu kuba sharxay. Wuxuu leeyahay waxaa kaba mid oo fiqradan inooguba sugan ruuxii caalimkaa inay u habboon tahay, mustaxab ay u tahay haddii laga doono arrin muhima ama san oo kale masale la weydiiyo, arrin muhima taxqiiqii iyo ka jawaabkii uu og yahayna cid uga cilmi badan ama asalkiisa uga aqoon badan inuu ciddii ku hanuuniyu yidhaah hebel u taga. Caaisha waa tasan yeeshay, bal iyadoo loo yimi oo de waynu soo maraye la weydiiyey mas cala alkhufeyn oo kale la weydiiyey, nin baana weydiinayay ayaa ninkii maxay tidhi orod Cali bnu Abi Daalib u tag, isaga halkaa iga cilmi badan rasuulka Ilaahay la safri jiray. Marka waxa ay tahay markuu wixii wax ciddee uga aqoon badan uu og yahay arrinkan la weydiiyey ama asalkiisa uga sii aqoon badan iyo sida bilowgiisu ahaa inuu kuba hanuuniyo. Bal taasi xadiidka way inoogu sugan tahay, waana nooc insaafka dee cilmiga kaba mida iyo garasho iyo qirasho loo qirto liahli lfadli bimaziyatihim, dadkii fadliga lahaa maziyadoodii looga qirto. Waxaa kaloo ku sugan buu leeyahay ishaaro cidda la diray, adab rasuul wuxuu ka cabira oo ciddii cidi diratay xagga marka la eego xaajada iyo arrinkan loo dirtay adabtiiso. Waxa weeye wax dee isaga imika halkan markay iyagu Caaisho usoo direenay Umu Salama ay tidhi bal weydii, Umu Salama toos ugumuu tegin, waayo tasarufkay u fasaxeen wuxuu ahaayay ka doonayeen Caaisho unbuu ahaa, tan kale iyaga may odhan bal Umu Salama noo soo weydii. Marka wuxuu leeyahay ruuxii haddii laba diro, xaajo loo diro, cida ay dirato, adabkiibaa wuxuu yahay tasaruf aan loo fasixin inaanu isagu la gooni noqon oonu iskagaba dhaqaaqin, oo isagu markiiba Umu Salama un umuu tegin oo jawaabtoodii muu soo qaadin horta iyagii Umu Salama manaa wixii isaga aan marka horeba loo xil saarin ama aan loo idmin loo dirin inaanu la gooni noqon, hawshii loo diray uun sideedii uba fuliyo. Bal taas baa iyadana inoogaba sugan buu leeyahay halkan xadiidka. Welina way inoo socdaa xadiidkii oo wuxuu yihi fa akhbartum, waa kuwan celiyey, Umu Salama uu tegey uu weydiiyey, dee kollay muu odhan oo Umu Salama waxaana soo gaadhay inaad tukato iyo taasoo iyada may tukanahayn ee Caaisho intaasi ku koobnayde, laakiin labada ragcadood ee bacd alcasri un bay doonayeen inay markaas su-aashu ay ahayd iyo siday ku bilaabantay iyo xaaladeedi iyo xukunkeedu wuxuu yahay. Faqaalat Umu Salamata ayaa waxay tidhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yanhaa isagoo nahiyaya canhuma labadaa ragcadood dadka u diidaya ayaan maqlay. Uma ra'aytuhu waxaan arkay yusaliihimaa isagoo tukanayun baan haddana arkay intuu nahyigii dabadeedba. Ama xiina sallahuma, haddaba bal waa nahyigu siduu ahaa iyo markan uu tukaday. Marka waxay tihi ama xiina waqtigii sallahuma uu tukaday, macnaha fa inahu sala alcasra, salaadii casr buu tukaday, masjidkuu kusoo tukaday. Uma dakhala uu soo galay aqalkii, wa cindii walxaal cindii agtayda niswatun haween ay yihiin min bani xaraamin oo min alansaari, reerkaa reer Bani Xaraam waa jirib ansaareed oo ansaar kaba mida ayaa ila joogay oo soo booqday oo ziyaaray ugu yimaadeen. Waxaana sheekhu halkan leeyahay ama sharaxay ugu sugan Banu Xaraam, marar horena waan soo sheegay buu leeyahay, ansaar weeye oo magacan Xaraam haddaan aragna ansaar baa la bixi jirtay. Ama Quraysh magaca suuradaa leh Qurayshi waa Xizaam, oo Xizaamna waa Quraysh, Xaraamna waa ansaar. Way jiraan reero kale oo aan labada midna ahayn oo Xaraam la baxaysay, Xizaamna waa laga helaya, lakiin markaa labada reer markaynu eegno Qurayshna Xizaam baa magacoodani ahaa, waana badan yahay oo Xakiim ibnu Xizaam iyo waa ti aynu hore usoo aragnay. Iyaga qoladan kale ansaarna magacani Xaraam aad bu uguba badan yahay oo Xaraam ibnu Milxaan iyo saxaabo kala duwan baaba la odhanaya ama abtirsiintooda ay kuba sugantahay sida Anas ibnu Malik ibn Nadir ibnu Xaraam iyo adigu magacu waa badan yahay oo bal taas baa jirto. Suyuudi raximah llahu tacaala alfiyadiisa dee isagoo taa nadminayay kulu qurashiyin xizaamun wahwa jam wama min alansaari xaraamun min calam bu dhaho. Quraysh dhamaantii iyada haddaad reero kale uma jeeda, lakin Quraysh marka ay tahay magaco haddaad xataa kitaabkii uu Xakiim ibnu Xizaam oo kale Xakiim ibnu Xaraam u qoro waa qalad, waad ogaanaysaa, waayo dabdigoodii maaha. Kal hadduu ninku Quraysh yahay Xaraam agtooda kuma sugna, waa xizaamun. Ansaar hadduu yahayna haddaad xizaam ku aragto iyadna khada buu noqone, waa xaraam iyaga koodu waa daabidu kaley. Haddaba dumar saasoo fasallahuma isagoo intuu gurigii soo galay unbuu labadii ragcadood tukaday.
Fa arsaltu ilayhi aljaariya, Umu Salama le, waxaan u diray jaariyadii, waa khaadimadoodii. Faqultu, waxaan ku idhi: quumii, istaag, bijanbihi, dhinaciisa, waa dhinaciisa istaagoo, faqulii lahu, waxaad ku tidhaahaa: taqulu Umu Salamata, Umu Salama waxay leedahay, ay ku qowleysaa, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow. Bal jaariyadii bay u dirtay, iyadaaba u tegi karto warkii waa xaqiiqadii bay iskuba taagi kartaa. Halkan iyada warkeedii bay aqbalaysaa, khabar alwaaxid in la aqbalayo, xataa ruuxu isagoo yaqiin gaari kara, xadiidka waa inooguma sugan yahay. Waxaana uu imaamku leeyahay Nawawi, Umu Salamay nafteedii ka cabirtay. Kunyaduna waxaa loola yimaadaa inta badan takriim iyo ruuxa ixtiraamkii iyo weyneyntii iyobaa takriim, oo halkii magaciisoo mutuxan loogu yeedhi lahaa ayaa abaa fulan, waa xurmo iyo ixtiraam ama ikraam weeye. Dee gees kalena markaa ruuxii markuu isagu hadlayo hadduu yidhaaho Abu fulan, nooc isla yar dee isa sarraysiinaya, isweyneyna ayaa ku sugan, oo kol haddii dee aan magacuu kuba shuuroobay si kale loo garanay in ay tahay tawaaduci, waxa weeye inuu magaciisii caadigaa sheego. Iyadna wuxuu leeyahay waa tan Umu Salama waxay leedahay tidhi. Marka wuxuu sheeku leeyahay raximah llah taala, hadalkan waxaa keenaan leeyahay qolooyinkiina sharaxaysa, waxaa dhici karta inuu ruuxu arko inaanay dee faa'iidaba lahayn hadalkan wuxuu yidhahay, lakin arrinka ah kunyadu waa takriim iyo ixtiraam baa loolaba yimaadaa. Markaa ruuxii dee marka loogu yeedhayo waa nooc ixtiraam iyo ayaa kuba sugan. Ruuxu markuu is-sheegayo isaguna dee bal matalan noocani kol haddii ixtiraam iyo weyneyn loolaba imanayey, wuxuu isu rogayaa nin isaga isweyneynayo, taas oo kale oo tawaaduci bay dee ka duwan tahay. Marka wuxuu leeyahy maxay u tidhi Umu Salama, maxay magaceedii u sheegi weyday buu leeyahay halkan, si dee tawaaduci inay taa kale uba dhaweyde. Marka wuxuu leeyahy waxay taa u tidhi onay Hinda ayaa magaceeda la odhanayo o dhan iyada kunyadeedun baaba loo yaqaano, oo bal waxaa dhici karta haddii Umu Salama magaceedii inaan dad badani soo saarinba, magaceedii aan dad badani soo saarin oo Hindaa magaceedii looma yaqaan. Marka wuxuu leeyahay shaksigu baasi kuma sugna hadduu kunyada iskuma sheego, haddii dee uu ku shuhuroobay oo aan magaciisii looba garanahaynba, taasoo iyada un mooye aan si kale loo garanayn haaliban, taasi ba'si kumaba sugna weeye. Inan ay dhasho Salama la odhanayo, isna saxaabiya ayaa waxa weeyaan loogu kunyoodo kunyadiisa nina Abi Salama. Marka waxaad tidhaahaa: taqulu Umu Salama ya rasuul Allahi, inii anigu asmacuka, waxaan ku maqlayaa. Kollay mudaaricay ka cabirtay, maxalkuna waa maxal maadi ayuu ahaa, sababto imika ma maqlayso waqtigaas, horay u maqashay, waa nahyigii bay kaba warramaysaaye. Waxay imika halkan macnuu yahay mudaarica lagaba cabire maadi bayo, oo inii samictuka ayaa ujeedadu ay tahay, walow tan ay kaba cabirtay oo inii asmacuka, waxaan ku maqlayaan ku maqlay, tanha, adigoo nahiyaya, can haatayni ragcatayni, labada ragcadood dadka u diidaya. Wa araaka, waxaanan ku arkaa, iyada tani waa caadi, imikana waxaan ku arkaa tusaliihimaa, adigoo tukanaya labadii ragcadood. Haweenaydii bay fariinta faraysaa ama jaariyadii. Markaasaa maxay tidhi? Rasuulka Ilaahiyna markaa waa tukanaya, weli salaadii kamuu bixin. Fain ashaara, hadduu ishaaro, biyadii, gacantiisa uu saa kugu ishaaro, fastaakhirii canhu, macnaa taakharii canhu, kadib dib uga joogso wey. Oo hadduu rasuulkii Ilaahay gacanta markaad hadalka tidhaa gacantiisa saa kugu ishaaro, dib uga joogso, weli salaadiibu kuba jira. Qaala wuxuu yihi, qaala raawigii xadiidkii baa yidhi, de kollayna Umu Salama waa wuxuu ka maqlay ee ka wariye, fafacalat iljaariyatu, jaariyadii baa sii samaysay oo faashaara biyadii, gacantiisii buu rasuulka Ilaahay kuba ishaaray, fastaakharat canhu, dib bay ugaba joogsatay. Halkana kolley horeynu usoo maray camalka yaree khafiifka inaanu salaada waxyeelayn oonu burinahayn. Rasuulka Ilaahay gees kalena hadduu hadal dee laba yidhi uu fahmo, taasna iyaduna salaadii inaanay dee burinahayn, oo rasuulka Ilahay hadalkeedii waa fahmay, gacantii buu ishaaray, oo dee markaa camal khafiifana weeye gacanta ishaaradeedii, horeynu taa usoo marayo, dee salaadii taas kuma burayso. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay ayuu qaala yihi: yaa binta Abi Umayata, ina Abi Umayay, ina Abi Umayay. Aabaheed baa kunyadiisii ay ta oo Hindu bintu Abi Umaya ama Ubusalama bintu Abi Umaya weeye. Abu Umayahana Xudayfa la odhanayey, bacdigood dee magac kalena kuba sheege, bal Xudayfa waana qoyskii dee badnaaye Qoreysheed ee reer Bani Makhzuum, markaa reer Bani Lmugiira ayuu Abu Umayahani waa ina Mugiira, oo Abujahl iyo Khalid iyo waalidadood waa Waliid iyo Hishaamkaas iyo Cayaash ibn Abi Rabiica iyo Salama iyo raggii aynu soo maray, qolooyinkaas ba dee aabayaashooda uu la walaalo ahaa.
Isagu laakiin islaamka ma soo gaadhin Abu Umaya. Waxaanay soo naqliyeen in la odhan jiray Zaad Raakib oo ajwaadii iyo deeqsiyadii carbeed inuu ahaa, macnaa ruuxa musaafirka ah raakibkii sahaydiisii. Waxay yidhahdeen markaa safar loo baxo cidda la socotaa isaga inay sahay qaadato ma ogolaan jirin, tiisa lawada cunaya, tiisaasuna inay sahayba cid kala qaadato waa ciddii la socotaa, saas bay Zaad Raakib u yidhaaheen. Bal markaa aabaheed waa kaasoo waa ina Mugiiro weeye, Abu Umaya ibn Lmugiira. Ina Abi Umayay, sa'altii waxaad i weydiisay cani ragcatayni, labada ragcadood ee bacda alcasri, casr dabadiye imakaan tukanayo. Marka wuxuu yihi rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: inahu shani ataanii, waxa ii yimi naasun dad min Cabdilqaysi, reer Cabdulqays kaba mida, bilislaami, islaam bay iila yimaadeen, min qowmihim, qowmkooda xaggii ka ahaaday, oo dee waa wafdigoodii baa yimi iyagoo soo gaadhsiiyey reerahoodiina inay islaameen. Taas salaadii duhurna markaasuu tukaday. Fashaqaluunii, dee arrintan muhimkee iyaga la kulankoodiibuu ku shuqloomay oo fashaqaluunii way shuqliyeen can iragcatayni, labadii ragcadood, allatayni, labadaa ragcadood ee bacda duhri, duhurka ahaa dabadii ayay iga shuqliyeen. Fahumaa, labadan imika aan tukanayaa, haataani, waa labadaas weeye, waa labadii ragcadood ee duhurka kaba horeeyey. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Bal xadiidku kolley waa xadiid aada u weyn oo dee fawaaid kala duwan leh, shaarixuna kolley fawaaid muhima ayuu kaba soo saaraya. Umuurahaasna kuma wada joogsan karna sida casharku inooguma socdee, laakiin faa'iide muhima uu sheegay shaarixu wuxuu leeyahay intan khaasatan weydiintan Umu Salama ay weydiinaysa rasuulka Ilaahay labadan ragcadood iyo nahyigaa hore iyo waxyaalo waxa kuba sugan ruuxii taabic ahaa, kii matbuuciisa ahaa, sida sheekhiisi iyo imaamkiisiiyo taa hadduu kaba arka shay si lagu yaqaanay dariiqadiisi iyo caadadiisii khilaafsan, sidee ludfi iyo ay kuba sugan tahay ayuu u weydiinayaa, si dee bal matalan haddii uu ila wuxu sameeyey matbuucanna wixii ugaba laabmo, hadduu dee wax kale oo uu sameeyey ay jirtayna arrintii uu ogaado, halkii kaba iman lahayd dani bal ficilkiisa iyo ruuxan qowlkiisu inay iskhilaafsan yihiin oo wuxuu lahaaba ruux ku dhaqmaya aanu ahayn iyo daniga caynkaas iyaba umuuraha caynkana su-aalahan iyo istifsaarka caynkana lagagaba badbaadaya. Bal taas baa iyada inooguba sugan. Arrinta kale xadiidka inoogu suganna ee sunihii duhurka horeynu usoo maro, rasuulka Ilaahay waa tukan jirayba. Arrinka weyne inoogu sugan waa sunanta rawaatibtii ruuxa hadday dhaafaan in ay mustaxab tahay, ee marka horeba waajib ma yahin, imikana waa waajib lama odhanaye, in la qadeeyo. Horena waynu usoo aragnay rasuulka Ilaah sunihii subaxa qadeeyo waan soo aragnay, imikana bal qadihii ayaan haynaa. Arrinta weyne xadiidka kuba sugan oo kolleyna dee khilaaf bayna ahlilcilmna uu jiro, horena aan usoo ishaarnayna, salaadii iyadu sabab lahayd tarjaman hore ugu soo aragnay. Salaaddu hadday sabab leedahay sida sunnahaasoo dee imika laga tegay ama dhaafay oo kale ah, waqtigii nahyiga waa la tukan karaayo, karaaha maaho. Dee rasuulka Ilaahay waa ka tukaday salawaat ullahi wasalaamu caleyh bacda alcasr, sunna uu qadaynayana way ahayd. Haddii farad la qadaynayana min baabi awlo weeye, sunno la qadaynayo kol hadduu tukaday wax rasuulka Ilaahay ku khaas yeelayaana halkan aanay iman oo aanay iman, dee ummadiisuna ay kulaba mid tahay isaga wixii isaga u gaarkaa mooye waxyaalaha kale waxay noqonaysaa in la qarayn karo. Oo markaa nahyigii laysu diiday salaad bacda alcasri iyo bacda asubx wuxuu ku koobnaanayaa waa salaadii naafilada ahayd aan sabab lahayn. Salaaddu hadday farad ruux dhaafay ba ahayd ama sunno kale oo dee waxa weeyaan san oo kale dhaafay ay tahay ama sunno sunable sida taxiyatulmasjid oo kale ay tahay, salaadii waa la tukanayaa. Bal taaba wey xagga masaladaasi kolley malaha waa asaaska xadiidkani, qolooyinkii iyagu taa kuba tegay xadiidkani waa cumdadooda, iyo dee xadiidkii kale ahaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo mimbarka kaba khudbaynaya oo waqtigaasna waqti salaadeed aanay ahayn, nin soo galay oo fadhiistay uu amray inuu kucu labadii ragcadood tukado soona gaabiyo, waa taxiyatulmasjidkii oo kale iyo umuuraha caynkaasa ayaabaa. Markaa kolleyna taasi sidan horeba usoo sheegnay waa madhabta Shaaficiyada. Imaam Axmedna laba qowl uu leeyahay ama laba riwaayo mid ahaan weeye taas oo kale. Waanay jiraan dawaaif culimada kamid oo guud ahaanba nahyiga qaalib yeelay oo le meye umuuraha lamaba tukanayo, tina rasuulka Ilahina ku khaastay kuba xambaaray taas oo kale, kuwa faradkii un kuba koobay oo sunayaasha kaba saarayna way jiraane. Oo arrinkuna waxa weeyaan un laba cumuum baa maanta iska hor imanaya. Cumuum waa cumuumkan bal ficilin aan hayne ee ah Ama cumuumkii aan soo haynay ah rasuulka ilahi inu nahiye salaad bacda alcasri iyo bacda subxi oo kale. Cumuumna waa xadiidkii taxiyatulmasjidka kuba yimi oo ahaa axadkiin hadduu masjidka soo galo yaanu fadhiisanin isagoo laba ragcadood tukado un mooye. Marka kaa hore taxiyatulmasjidku wuxuu keenayaa dee waktigii oo dhan waa marka fi lawqaat waa caam oo wakti kastoo lasoo galayba inuu xukunkaasi jidaysan yahay. Kana xaggii walow uu khaas yahay, uu waqtiga ku khaas yahay, laakiin salaadihii oo dhan buu caam kuba yahay oo waa salaad bayaan la tukanin oo kale. Labadan cumuum baa kulmay. Kolleyna laba cumuum hadday iska hor yimaadaanna waxyaalahay ku kala raajax yeelaan waxaa kamid a cumuumka isagu cumuumkiisii ku baaqiyay ina wax khaas yeelaya aanu jirin ayay ka horreysiyaan. Soo halkan Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana uu yar basiiyo isagoo madhabtan Shaaficiyada ciddii tan ku tidhi raajax yeelaya cumuumka isaga la khaas yeelo, bal cumuumkan ah xagga nahyiga waxa waxyaalo khaas yeelaya yimo. Tan imakaan hayna waa kan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh labadii ragcadood tukanaya. Arrin kalena waynu soo sheegnay oo subaxii isagoo nin u kacay markii salaadii uu tukaday labadii ragcadood ee ka horreeyey, markuu ogaaday inay labada ragcadood tahay rasuulka ilaahi waa kaba aamusay. Dad iyagu iska fadhiyay isagoo salaadii ku jira maalintii Masjidulkhayf, adigu waa xajkiisii, oo markii uu yihi ay uu yihi maxaa noola tukan weyday, yihi horaan usoo tukanay, wuxuu amray inay dee markay saas oo kale dhacdo inay dadka salaadii la galaan, sunna idiin noqonaysa. Marka waa sunno ay tukanayaan bay salaadaasi u noqonaysaa, rasuulka ilaahina fasaxayo. Dee tan iyadu khudbadii iyo taxiyatulmasjidkana waa taan soo sheegnay. Marka umuurahaas oo dhami waa waxyaalo ku yimi takhsiisa axaadiistan imaka baabka aan kusoo haynay, laakiin xadiidkan ah ruux hadduu masjidka soo galo yaanu fadhiisanin ilaa uu salaad tukado, ina takhsiis kuma iman. Oo markay noqoto xaggii cumuumkii iyo cumuumkii, cumuumka la khaas yeelay kolley cumuumnimadiisii baa daciifaysa, kan kale laakiin quwadiisiibuu wataayo. Dee markaa taasna waa sabab kaloo lagu raajax yeelo. Bal horta arrintan kale ah miyaa lagaga dayanaya rasuulka ilaahay labada ragcadood iyo Caaisha arrinteedani way inoo dambaysaaye. Xagga marka la eego kol hadduu rasuulka ilaahay tukaduu qalleeyey, taasi waxay keenaysaa salaadihii sabab lahaa in la qalayn karo ama lalaba iman karo, waana tan iyadoo xadiisyada ay nooguba sugan, axaadiistan imakaan kuba soo aragno o kale inoogu sugan. Arrintan kale rasuulka ilaahay yeelayna wuxuu bal matalan qoomkani dad dhowaan soo islaamo uba yimi bay ahaayeen, iyagoo islaamkoodii uga warramay iyo wixii lagaba doonaya ka ahamsanayd sunnihii inuu yimaado, taasna ay keenayso acmaalaha iyo waxyaalahaasi say u kala ahamsan yihiin haddii masaalix iyo muhimaad ay kulmaan, say u kala ahamsan yihiin loo kala horreysiiyo. Arrintoodii buu kaba horreysiiyey, salaadii inuu tukado amada labadaa ragcadood uu tukado ayuu kaba horreysiiyey. Laftigan shaqalunina kolley waxay yidhahaan ficilkan dee way iskaba jirtaa waqtiyadeenan iyo dee inka horreysayba, iyadoo ashqalahu iyo ishqaal iyo waxyaalaha laba isticmaalo. Waxaabay dee kolley xagga luqada marka la eego malaa thulaasiga mooyaane isticmaalka rubaaci la isticmaala ficilka naadir buu kuba yahay oo ama wuxuu noqonayaaba wax iska daciifuu noqonayaa. Laakiin imaka ashqaluni imaka may iman, walow imaka khaasatan kitaabaadkan dambe iyo waxyaalahan ba ay iskagaba badan tahay, laakiin luqa ahaan aad buu naadir ama daciif u noqonaya in ficilkan rubaaci ahaan loo isticmaalo ashqalahu. Shaqalahu waa ficil mutacadi oo taas ba laba isticmaalaya, laftigana waa sida inooguba sugan. Xadaثna Yaxya بن Ayuba وqtaybaة وعaliي بن Xujri qala بن Ayuba xadaثna Ismaaciil wahuwa بن Jacfari qala akhbaranii Muxamed wahuwa بن Abi Xarmalata qala akhbaranii Abu Salamata anahu sa'ala wuxuu weydiiyey Caaishata can isajdatayni labada sajdadood alatayni labadaasoo waa labada ragcadood, macnuhu waa min tacbiir ljusi de iraadat lkulum inay qeyb kaba midoo dee muhima ayay tahay oo dee aan la-aanteedna ragcaddii ansaxayn be. Kana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yusaliihima bacda alcasri, faqaalat waxay tihi kana yusaliihima waa tukanayay qabla alcasri, casrka hortii ayuu tukanayey. Uma inahu shugila waa laga shuqliyey canhumaa labadaas aw nasiyahumaa amase waa iloobay, fasallaahumaa waa tukaday bacda alcasri casr dabadi, uma ahbatahumaa intii intaa ka dambaysayna rasuulka ilaahay uu sugay. Wa kaana wuxua idaa sallaa hadduu tukado salaatan salaad ahbatahaa mid suga ayuu ahaa. Ahbatahaana waxaa looga jeedo sheekada Muslim mid kamida inoo fasirayo waa kan qaala Yaxya ibnu Ayuba qaala Ismaaciil waa Ismaaciil ibnu Jacfar, tacnii waxay u jeedaa asbataha ula jeedaa daawama calayha uu daa'imay. Weli riwaayaatku way noo socdaan. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaثna Jariir xa وxadaثna bnu Numayri qaala xadaثna abi jamiiعa can Hishaam bni Curwata. Waa Cabdullahi bnu Numayr iyo Jariir bnu Cabdilxamid labadoodaa weeye.
Ayaa xadiidka waxay ka wada wariyeen Hishaam bnu Curwa. Can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat: ma taraka rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay kama tegin, ragcatayni, laba ragcadood, bacda alcasri, casrka dabadii, cindii, aniga agtayda, qad, weligiiba. Waa intii uu bilaabay ee arrintaa hore de iyadu markaa hore malaa Umusalamaba u exaaleynaysa, waa xagga siday kuba bilaabantay intaasi dhacday dabadeed weeye. Maaha markii salaadaha uu bilaabay la farad yeelay dabadeedba labadaasna waa tukanaya, ujeedadu maaha. Waa intii arrintaa hore Umu Salama sheegtay dhacday dabadeed rasuulka Ilaahi waa tukanayay un. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna calii بن Mushirin وxadثna calii بن xujri wlfd lahu قال أخbarana calii بن Mushirin قال أخbarana Abu Isxaaq alshaybaniy عan cabdالرحمن بن الأswad عan abihi عan caaishata qaalat anaha qaalat. Bal horta dadku waa dad aynu soo wada maray, laakiin dee had iyo goor marka ismigu kunyo ku yimaado ama isagoon wax la socon, sida dee lagu gartaa kolley waa ama hadhow lagu xafidaa, waa dee waxa weya waqti bay qaadataay. Abu Isxaaq Ashaybani Sulayman ibn Abi Sulayman baa la yidhaha, abihina Fayrus baa la yidhaha, waa nin sikaaru taabiciin kaba mid ama qoladii taabiciinta ugu dambeeyey, horena aynu usoo aragnay. Cabdiraxmaan ibn Aswad habeen dhaweyd ba waan soo haynay, Cabdiraxmaan ibn Aswad ibnu Yaziid, waana Ibrahim Nakhaci iyo Calqama iyo waa qoyskii markan kama soo wada hadlaynay raggii aan sheegaynay. Aswad ibnu Yaziid waa ti aynu dhawaanba ama habeenadii dhaweydba soo haynay, waa taabici weyn oo mukhadram ahaayo, Calqama iyona Calqama u adeer ahaabeen. Cabdiraxmaan kan isagaa dhalo, waa nin isaguna caalimo taabiciinta un kaba mid ah, laakiin nin ay walaal ahayn Aswadkaas aynu isna soo aragnaa jiro asxaabtii Ibnu Mascuud oo Cabdiraxmaan la yidhaha, ka Cabdiraxmaan ibnu Yaziid weeye, waa asxaabtii Ibnu Mascuud buu kaga mid yahay, sida walaalkii Aswad ibnu Yaziid ba ugaba mid yahay. Ama Cabdiraxmaan kani isagu waa ka dambeeye, waa taabiciintii dhexe, waa taabicun isaguna, waxa dhalay Aswadkan ee intuba, laakiin waa dad cilmi iyo camal wada lahaa. Labada Cabdiraxmaan ee isu adeerka ah iyo Aswadkan Cabdiraxmaan kan dhalay, dee Cabdiraxmaan kan la walaalaa adeerkooda Calqamat bnu Qaysa, ninkan ay u abtegayiin oo Ibrahim Nakhaci isna caalimkaa faqiiha, waa qoys adigu waa dad waana isla wada reer Nakhacune, waxa weeyaan cilmi iyo camal ba wada lahay. Bal ma waxaan uga jeedaan Cabdiraxmaan Alaswadkani waa Cabdiraxmaan Alaswad ibnu Yaziid wey. Caaisha ayaa waxay tidhi qaalat: salaataani, laba salaadood, maa tarakahumaa, kama tegin, rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, fii beyti qad, siran hoos ahaan, walaa calaaniyatan, iyo caddaan ahaanba, ragcatayni qabla alfajri, waa laba ragcadood oo subaxa ka horeeya, wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda alcasri, casrka kaba dambeeya, kama tegin. وxadثna بن المثنى وبن بشار قال بن المثنى xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن أbي إسحاaq wa Abi Isxaaq Ashaybani عن الأswadi Abi Isxaaq السabici baan ujeedaa, can الأswadi wamasruuqin. Aswadku waa kii marka horeba inooguma sugnaa, inankiisa marka hore kaba warinayay. Qaala Aswad iyo Masruuq waxay yidhaaheen: nashhadu, waxaan markhaati ka nahay oon qiraynaa, calaa Caaishata, Caaisha aan dee waxa weeyaan inay tidhi aanu qirayno aan caddaynayna, annaha qaalat: ma kaana, ma ahayn, yowmuhu, rasuulka ilaah yowmkiisa, aladii yowmkaasoo kaana yakunu cindii, agtayda uu ku sugnaanayay, ilaa sallaahumaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, labadaa ragcadood rasuulka ilaahi waa tukanayay fii beyti. Tacni waxay ujeedaa sallaahumaa tasniyada in damiirkan musanaahumaa labada ragcadood, alragcatayni bacda alcasri, labada ragcadood ee casr ka dambeeyay uga jeedaan. Bal kolley umuuraha hore masaladu hadalkeedu intaa waxaan leeyahay masaa-ishan waa kaba badan yahay. Madaahib ahlicilmina dee wuxuu maan soo yar qaadnay iyo khulaaso iyo bal maxaa raajix oo kale, waxa weeyaan intaa malaa kalaamku waa kaba badan yahay. Caaisha haddan xadiidkeedan hore ee ay Muslimna Yaxya ibnu Ayub iyo Qutaybe iyo Cali ay kaba warinayeen aan ku yar laabmo, waxa cibaaradeedu ay markaa ahaydba kana yusaliihima bacda alcasri, kana yusaliihima qabla alcasri, uma inahu shugila canha aw nasihima fasallama bacda alcasri. Waxa daahirka kalaamkeedu yahay in labadan ragcadood ee rasuulka Ilaahay marka dambe uu xagga dambe ama labadan casarka dabadeed uu tukanayey, casarka hortii un uu tukanayey. Waxaa ku sugan casarka hortii buu tukanayey, dabadeed buu markaa ama iloobay ama laga shuqliyey. Markii laga shuqliyo dabadeed ayaa isagoo horta maalintii hore qalaynaya labadii ragcadoodee ama dee waxa weeya waqtigoodii uu ka yar dambaysiiyey shuqulkan ama nisyaankan, Ayuu markii dambena siday caadadiisu ahayd hadduu wax bilaabo inuu saa ku dayn jiray oo uu sugi jiro uu laazimi jiray ayuu sugay oo casarka hortii ahayd. Laakiin sida Qaadiciyaad iyo imaka halkan ay kuba xambaaraan, waxay leeyihin waxa mudan oo haboon, walow taasi dee lafdiga ay tahay inaan kuba xambaarno qabla alcasri waxay uga jeedo sunaha duhurka ee bacdiyaah, oo dee sunaha duhurka ka dambeeya waa qabla alcasri un, waa casrka horti. Waxa taa aan u leenahay oy saa culimadu uguba xambaarayaan xadiidkii Umu Salama waa taan soo aragnay, waxaanu kaba shuqloobayna inay sunihii duhurka ay ahayd, sunihii duhurka ay ahayd. Markaas labadan xadiis ay isu waafaqaan xagga marka la eego bilowga hore, kan isagu le qabla alcasri iyo ka bacda duhri le, bacda duhrina waa qabla alcasri una, oo qabla casri way kuba rumoobayaane, ayaa waxaan kuba fasiraynaa in sunihii duhurka oo uu iloobay ama uu kaba shuqloomay ay ahayd, dabadeedna uu bacd alcasr tukaday, markii dambena uu isagu laazimay. Intaa wey. Bal markaa waxaa adigu meesha imanaysa un rasuulka Ilaahay muwaadabadiisan isagoo dadka uba diidayey. Caaisha raximah llahu radia allahu tacaala canha iyada waxay ku xambaartay ficilkani inuu yahay markaa ficil mashruuca, waana taa xadiidkii ay nooguma sugnayd inay tukanaysay, waanay tukanaysay. Kollay dadkii tukanayay waxaa kaba mid ahaa Ibnu Zubayr oo laakiin iyaduu kaba qaatay. Cabdillahi ibnu Cabaas iyaduu Mucaawiya weydiiyey dadka isagoo arkay waqtigii khilaafadiisii weeye, isagoo Ibnu Cabaas intuu usoo galay oo uu ikraamay, uu sariirtiisii ku fadhiisiiyey, ayuu yihi: "Waa maxay salaadan ay dadku tukanayaan?" Ayuu yihi: "Ibnu Zubayr baa taa ugu fatwooda, oo Ibnu Zubayr baa taas dadka ugu fatwoonayo." Ibnu Zubayr markii la weydiiyeyna isaguna wuxuu dee u ixaaleeyey habaryartii Caaisha, bal Caaisha way tukanaysay, dad kaloo tukanayena way jireenba. Oo markaa taasi waa iyagoo ku xambaaraya in rasuulka Ilaahay kol haddii uu tukadayna ficilku jaa-is yahay. Waxaa markaa manhigi yahay siday Caaisha markii hore baana xadiidkeedii kusoo aragnay, waa markaa hadduu ruuxu ula qasto uun salaad cinda duluuci shamsi cinda guruubiha ee waqtigaas oo kale inay jaa-is tahay. Bal taas ama culimada kale iyaga waxay ku xambaarayaan rasuulka Ilaahay muwaadabadan dambe iyo tukashadan inay khasaa'istiisii kaba mid tahay. Ta hore khasaa'istiisii kamay dhigin oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa qaleeyo, dee meelo kaleba waa kii sunihii subax markaa subax salaadihii sunaha qaleeye, laakiin halkan kamay dhigin ee muwaadabadan bay kaba dhigeen rasuulka Ilaahayna khasaa'istiisii tahay. Kolleyna xadiisin Caaisha warinaysayba oo ahaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu salaadaa nahyi jiray tukan jirayna, inuu soomkana wisaalka nahyi jiray lana iman jiray, ayaaba xujadooda aya waxyaalaha ay u yidhaaheenba khasaa'isteeda. Walow bal xadiid kolley Axmed iyo ay wariyeen oo ahaa in rasuulka Ilaahay la weydiiyey xadiis Umu Salamo, haddayna dhaafaan ma qalaynaayo meha qalaynina, kaasi isagu kolley aimadu ay daciifiyaan barhkood xoogeeya, oo waxa weeyaan rasuulka Ilaahay bay khaas ku tahay sida Ibnu Bas iyo tacliiqiisa un kuleeyahy Fatxulbaariyo haba jireene, lakin dee Albaniya markaa kolley silsiladiisan daciifada hadalkana waa yar dheereeyaaye, ziyaadadu waa ziyaado daciifa oo bal matalan markaa taas Xaafid Ibnu Xajarna waa siduu kaba cabiro Fatxulbaari uu kaba cabire, lakin tacliiqa Ibnu Bas baa taase. Bal waxaan leenahay qalihii waa la qalaynaya oo ziyaadadaas lama qalaynayo, inooma sugna. In xaggan kale muwaadabadanna dee waxaabay leenahay waa khasaaistii rasuulkii salawaat ullahi wasalaamu calayh. In Caaishana tani waa ijtihaadkeedii, laakiin waxaa jira oo iyaduna kolley subax ma imanaysa, casarka isna yar iman karo, ishkaal meesha isaguna jira. Waa tan ley masaladu kolley intaa malaa hadalkeedu waa kaba badan yahay. Xadiis Abi Daud iyo Nasaa-i ay wariyeen oo Cali xadi ibnu Abi Taalib xadiiskii ahaayo isagu ahaa bal kolley salaada casarka dabadii ha tukanina ilaa an takuna shamsu murtafica, kolley aad moodo inuu ku dhawaanayo kuwan taxariga ah cinda duluuco inay cadcaddu mid sarreyso weli aada u iftiimayso isfiraar waqtigeedii gaadhin mooyaane bal haba tukanina. Kolley xadiidka sanadkiisu xoog buu leeyahay. Dee umuurahan isugeyntan baa culimada kuba xambaartay inay taa yidhaahaan, waanay jiraan dawaif culimada kaba mida, salafkii kaba mida oo kaba dhigayay dee waktigaa dambe isfiraarka la gaadho un mooye, laakiin salaadi markaa dee sunna uu isaga qastayana haddaanay ahayn, kol haddii cadceedu murtafic tahay waa casarka dabadi un in bal laba tukan karo. Bal waxaan leenahay nahyi kol haduu jiro, bal xuduuddii aynu imika waxyaalo kala duwanna aan u helaynay ayun baanu kuba gaabsanaynaaye salaadii subab lahayd waa laba tukanaya, wixii kalena ruux waxa weeyaan un inuu iskaba dheeraado, walow meelaha qaarkood ee umuuruhu kolley kalaamku intaa ka yar xoog badan yahay ama adilo kaloo yar aada moodo quwalina jawaanib kale inay jiri karto.
Bab istixbaab ragcatayni qabla salaati almaqribi. Wuxuu u baabaysan yahay laba ragcadood istisnanimadkood salaada maqrib horteed, oo macnaha salaada maqrib horta nawaafishiiyo horeynu u soo maray, khaasatan rawaatibtiiyo horeynu u soo aragnayba. Imika halkan waxa weeyaan marka waqtigan inta cadceedu aanay hagaag u dhicin, bal xataa haddii darafe ay qarsoonto onay weli u dhicin salaadu inay manhitoo laynoo diidayo horeynu u soo ogaanay. Laakiin marka ay gaadhee waqtigan karaahadu uu suulo, cadceedu ay dhacdo, weli salaadii maqribna aan la gaadhin, ba laba ragcadood oo la tukado taas istixbaabkeedi u baabkeedi yahay. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata وabu kuraybi jamiiعa عan ibni fudayli qala Abu bakri xadaثna muxamed بن fudayli, oo dee mid ahaan ba Abubakr baa magaciisana sheegay, can Mukhtaar ibni Fulfulin qaala anahu qaal, raggana waa ragaynu soore u soo aragnay. Sa'altu Anas bna Malikin baan weydiiyey, Mukhtaar ibnu Fulful baalo min sigaari taabiciin ah, waa midharkii Anas raggaasun buu soo gaadhay oo waa taabici aada u yar. Can itadawuci bacda alcasri, bal sunno la tukado salaada casar dabadeed baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yadribu mid garaaca alaydiya gacmaha calaa salaati salaad bacda casri, ushiisii ama diradiisii uu la dhacayay ninkaa uu arkay isagoo tukanaya casr dabadiiba. Wa kunaa waxaanu ahayn nusalii kuwa tukada calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, waqtigii rasuulka, ragcatayni laba ragcadood bacda guruubi shamsi, cadceedu intay dhacday dabadeed, qabla salaati lmagribi, salaada maqrib horteed, oo intaanaan salaada maqrib tukan cadceedu marka ay dhacdo laba ragcadood baanu tukanaynay. Faqultu lahu waxaan ku idhi akaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay ma aha sallaahumaa mid tukado, rasuulka Ilaahay labada ragcadood miyuu tukaday? Qaala kaana, wuxuu yihi kaana wuxuu aha yaraanaa midna arka nusaliihima anagoo tukanayna, falam ya'murnaa nama amrin walam yanhanaa noomanaan diin. Rasuulka Ilahi wuuna arkaya anagoo tukanayna, markaa uu nagu sugayo nagu taas nama amrina nama noomaanaanu diidin. Marka iqraarkiisii baa jirto, iqraarkiisuna dee waa qeyb sunihiisa kaba mid ah, oo sunihiisu waa ficilkiisi iyo qowlkiisi iyo taqriirkiisii. Tani waa taqriirkii, taqriir ahaan buu xujaysay. Rasuulka Ilaahay waa nagu arkay, nagumu inkirin, nooma diidin, markaa wax jidaysan weeye. Bal waxay kalena way noo soo socdaanba intaa ka sii xoog badan. وxadثna Shaybaan بن Faruq قال xadثna Cabdulwaarith عan Cabdالعaزيز وبن Suhayb عan Anas بn Maliki qaala anahu qaal kunaa waxaanu ahayn bilmadinati, Madiine ayaanu kuba sugnayn. Faإida adana markuu aadaamo almuadinu muadinku lisalaati maqribi, salaada maqrib, ibtadaruu saxaabadu waxay u degdegi jireen, u kala dheerayn jireen asawaariya, tiirarka masjidku leeyahay, fayarkacuuna way tukanayeen ragcatayni laba ragcadood, ragcatayni laba laba ragcadood dayna layskuba xidhanaya ayay tukanayeen. Xataa ina arajula ninka algariiba gariibkeen dee hore u sii joogin Madiina layadkhulu lmasjida, masjidkuu soo gelayay, fayaxsibu ama fayaxsabu wuxuu moodayuu u malaynayeyba ana salaata salaadii qad sulliyat in la tukaday, waa salaadii maqribba in laga baxay oo la tukaday buu moodayey. Waa tani sunihii kaba dambeeye ay tahay, sababtuna waa min kasrati man yusaliihima, labada ragcadood cidda tukanaysa badna ay badan tahay daraaddeed. Bal xadiidkan waxaa iyada inoogu sugan, walow baabka ka dambeeyana xadiidka inoogu soo socdo un salaada maqrib kuba tacalluqsan, saxaabadii rasuulku inay tukanayeen laba ragcadood marka maqrib ama cadceedu ay dhacdo, sida weliba riwaayad dambe inooguma sugan ee muadinku aadaamo intaan salaadii la gelin laba ragcadood bay tukanayeen. Labadaa ragcadoodna waxay waa maqribka sunnihiisiio ee baabku waxaa ma xadiidku inoo faa'iideynayaa yaanay rasuulkii Ilaahay waa tan oo ficilkiisii ma hayno wala qowlkiisu inoo dambeeyo, xataa qowlkiisana takhyiir baa kuma sugan, yaanay istixbaab adag oo wax mu'akad oo sunnihii mu'akadka aanay noqonin be inay mustaxab tahay, sunno ay tahay labadaa ragcadood in la tukadaa, dee ruuxii doonaana waa iska dayn karaa. Bal taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Arrinta kale iyada jirtaana ibtadaru sawaariyana kollay tiirarkay u kala dheerayn jireen, dee horeba waati aan u soo aragnaye, waxaa dee ruuxu haddaanu jamacsan oo kale kuba tukanayn jamacii, dee sutrada imaamkaaba sutro u ah, dee keli uu tukanayo, waxa ay tahay oo layna faray oo laynoo jidaya, bal layna faray laynagu adkeeyey ruuxu inuu dee sutro yeesho Si dee dadkii waxyaalaha dee salaadiisi ay taasi ilaalin ugu noqoto, aanay uga goyn ciddii hormaraysay iyo taas, ama aanay ugaba nuqsaamin, iskana celin karo ciddii hormaraysay. Taasna hore daro u soo marayo, macnaha saxaabadu tanay ilaalin jireen, inay tiirarkiina kuma wada fila, way u degdegi jireen base bal dee uu isagu u kala dheereeyaan, u kala horeeyaan tan oo waana xagga marka la eego markay aadaanka maqlaan ee aadaanku dhamaadaba siday salaadan utukan jireen, sidradana ay u ilaalin jireen oo tan degdegan sawaaridu kollay taaba weeye. Weli kalaamku waxbaa inoo dambeeyo, waa ka baab kale. Baabun bayna kuli aadaanayni salaatun, laba aadaan oo kastaba salaad baa udhexeeya. Bal intaan baabkan gaadhin, isagoo laftigii maqribba inooguma sugne, Anas wuxuu yihi: falam ya'murna walam yanhana, rasuulka Ilaahay namuu amrin, namana noomanaanu diidin. Marka macnaha waxa weeyaan wuxuu xujaystay taqriirkan buu xujaystay, laakiin maxaa jira oo saxiixa inoogu sugan, Bukhaariba kuba sugan, rasuulka Ilahay inuu yihi: salluu qabla almagribi, salluu qabla almagribi, salluu qabla almagribi, markii saddexaad yihi liman shaa. Marka waxa ay tahay Anas isagu waa wixii uu ogaayo, xadiidkan kale muu maqlin, rasuulka Ilaahay kamuu maqlin, wixii uu arkay buu inoogaba warramay. Dee taasna saxaabigii kale warinayeyna Muqafal baa inoo wariyey, oo arrinkani maaha un inaan rasuulka Ilaahay amar ka soo fulo baabkani aanu jirin, ee waa wixii uu isagu ogaa ee uu kaba warhayey. Maaha ana saxaabadu dee xataa kuwoodii u waaweynaa rasuulka Ilaahay laasimay, rasuulka Ilahay axaadiistiisa inay xaadeeyeen, midba wax buu ka xafiday, laakiin de xadiidkii rasuulku marka majmuucoodii la egiyo say inoo soo naqliya, waxay naga lumay ma jiro inuu soo wada gaadhsiiye, laakiin mid kastaba wax dhaafayey ayaa jiray oo Anas isagoo muksiriintii kaba mida taas iyada muu haynba xagga bal rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Taa waxaana xadiidkaa inooguma sugan liman shaadu inay calaa sabiili takhyiir tahay oo rasuulka Ilaahay uu dooransiiyey dadka. Marka ruuxu haddii aadaanku dhaco, ruuxii tukanayaana dee waaba mustaxab, ajrigeedi iyo fadligeediina waa leeyahay. Ruuxii iska daayeen tukanna dee waaba kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh takhyiirka siiyey. Rasuulka Ilaahay ficilkiisii oo taasoo balcadna imaka ma hayno oo dee xagga tukashadaba ah. Xagga marka la eego madaahiba ahlucilmiga, kolley maca saxaabadii iyo salafkii khilaaf baa dhexdooda jiray oo dee male axaadiisan un qaarkood gaadhintaasaan kuba xambaarayna. Qolooyinkii kaba dhigay tan inay mansuukh tahayna, kolley waxaan leenahay may qowlkooda isagu halkan xujo dee ma aha, imaka mansuukh ma aho. Saxaabadii xataa khulafada afarta iya oo lagaba soo naqliya, saxaabo kaloo kala duwan dee iyo aimadii kaba dambeysay, taabiciin iyo qolooyin iyagu kuba tegay inaanay mustaxab ahayn ee salaada maqrib markaa dee aadaankeedu dhaca haddana laba aqiimayo inuu adigu sunahaasi aanay sunno ahayna. Waxaan leenahay un dee axaadiisa caynkan ee halkan qolooyinkan kale ay wariyeen ayuun baan iyaga agtooda soo gaadhin, ama siduu saxaabi kale yidhi, Bukhaarina way kuba sugan tahay, nin aynu soo maro Abi Tamiim Uljayshaani la odhanay, habeen dhaweyd aan soo haynay oo labada ragcadood tukanaya, nin kale intuu u yimi saxaabi ayuu yihi: alaa ucjibuka min Abi Tamiim? Ninka Abi Tamiim wax la yaab luu samaynaya, waa sida waqtigii saxaabada dabadeed ba arrintu ay u yarayd. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ficil la yaab leh ayuu laba yimi oo laba ragcadood buu tukadaa sunaha maqribka hortii. Wuxuu Cuqba kuba jawaabay: rasuulka Ilaahay waqtigiisii sidaasaan u yeeli jirno, maxaa kuu diidaya inaad tukata buu ku yidhi, waayo isna ma tukanayn markaas. Markaasuu yidhi ashuql waa dee shuqlooniyo, de waxaan kuba xambaarayna un markaa malacidii iskaba daysay shuqliga iyo arrinkoo takhyiirba ahayde. Bal waxaan leenahay qolooyin kale in waktigii maqrib baa dib dhacayana, kollay maqrib waktigiisu waa waasaco, intaa kuma dib dhacayo, waktiguna waaba wakti yar oo kooban, waana sunno weeye, axaadiisa way nooguma sugan tahay. Arrinta kale bal intaan ka bixin aan isku yar baraarujinaynaana, Bukhaari baa waxaa dhacay axaadiisa nooceeda saasa loo walam yakun bayna alaadaani waaliqaamati shay-un. Maqribka markuu sheegayey aadaanka iyo iqaamada dhexdooda wax u dhexeeyey may jirin, waana waxa la odhan karo markaa sunno la tukanayeyba mabay jirin. Lafdi baa yar mucallaq ahaayo uu riwaayada taasi bal tii mawsuulkeyd haba noqotee ayaa walam yakun bayna alaadaani waaliqaamati ilaa qaliilun, oo ah aadaankii iqaamada wax yar mooyaane wax kale umay dhexayn. Markaa shay untaa waxaan kuma fasiraynaa macnaa waqti weyn looma dhexaysiin jirin, san salaadaha kaloo muddo la fadhiyayay may ahayn. Kol haddii aadaanku dhaco, labada ragcadood marka la tukado, haddana iqaamada ayaa lagu xigsiin jirayo. Marka iyada in muddo la fadhiyo, qur'aan la aqristo, laska sii fadhiyo, Taas iyaga toodii may ahayn oo wax sidaasoo uma dhexeeyey may jirin. Ee laftigaa shay un ee lagama fahmayay inaanay wax u dhexeeye jirinna waxaan ku fasiraynaa un sida laftiga mucallaqi uu yahay un macnaa zaman yar bay ahayd, waa zaman yaroo wax weyn oo sidaasoo udhexeeyey may jirin. Oo bal waxaan leenahay waxyaalahaas oo dhami wax dee tanaafi ka dhexeeya maha, siyaalahan isu wada gegeysanayna taa wey. Baabun bayna kuli aadaanayni salaatun, laba aadaan oo kastaba salaad baa dhexdooda ahaatay. Labada aadaan waa aadaankiiyo iqaamadii. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qala xadaثna Abu usamata wakiic can kahmasin qaala xadaثna Cabdullaahi bn Buraydata can Cabdullaahi bni mugafalin almuzaniyi qala anahu qaal. Waa Kahmas waxaan filaya iyo ina Buraydana Cabdullaahi iyo Cabdullahi, markaa waa bilow malaxad labadooda hore. Horta xadiidkii ugu horreeyaaba inu kuma soo marray kitaabkan. Wuxuu yihi Cabdullaahi bn Mugafal: qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yihi: bayna kuli aadaanayni, laba aadaan oo kastaba salaatun, salaad la tukado oo sunaa u dhaxaysa. Qaalaha halaatan, rasuulka Ilaahay saddex goor buu intaa ku celceliyey. Qaala fi thalithati, markaa markii saddexaad baa wuxuu raaciyey: liman shaaa, ruuxii doona ee isagu taa doona wuxuu leeyahay dee salaad baa udhaxaysa labadii aadaanba. وxadaثna Abu bkr بن abi shaybata qaala xadaثna Cabdulaclى can iljurayriyi Saciid ibn Iyaas, horeyn u soo maray, waa min siqaari taabicin isaguna, ikhtilaad baana kuba yimi malaa sanadihii ugu dambeysay cumrigiisa. Can Cabdillahi bni Buraydata can Cabdillahi bni Mugafalin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama milahu, xadiidkii hore ee Kahmas uu Cabdillahi bni Burayde kaba warinayay, ila anahu qaala fi raabicati, wuxuu yihi markii afraad liman shaa, waana isla midun. Marka horena waxaan leenahay markii bayna kuli aadaanayni salaatun, bayna kuli aadaanayni salaatun, bayna kuli aadaanayni salaatun saddex goor yidhi ayuu liman shaa xagga markaynu eegno tii saddexaad buu raaciyey weeye. Tanna marka la eego dee bayna kuli aadaanayni salaatun saddex goor markuu yidhi liman shaana cibaaro ama kelimo ama jumlo dee afraad bay noqonaysaayo. Markaa midna weeye ama dee israacintii uu ta saddexaad raaciyey iyo iyadoo gaar ahaanteeda loo eegun bay raabica iyo thaalita kala yihiin, wax adigu kala duwan maaha. Bal xadiidkana wuxuu iyadu inoo faa'iideynayaa salaadahan faradka ah. Horta labadan aadaan waa aadaankiiyo iqaamada, waayo mid kastaba iclaamkiibaa kuba sugan dadka la ogeysiinayo salaadii, dee midna dadka shaha loogu talagalay, midna ciddii fadhidaha looguma talagale. Saas baa iqaamadiina aadaan loo odhanaya, aadaan loo odhanaya, taasna loo odhanaya. Waxaanaynu tahaybo laba aadaan laguma fasirayo caadi o haddaan laba aadaan kuma fasirno, dee labada aadaan salaada udhaxaysa salaad farada weeye, mid liman shaa la yidhaha ma ahaba. Oo imaka aadaankii maqrib la aadaamay iyo aadaankii cishaayi la aadaamay, salaaddii maqrib baa udhaxaysay. Sid kasta weeye laba aadaan markaa ma aho, labadii aadaan markaa aadaankii caadigaa loogama jeedo, iyaga salaad waajiba udhaxaysa. Tanna waa salaad khiyaar loo leeyahay oo waa liman shaa oo waa salaadii sun aadaankii iyo iqaamadiiba. Marka waxa ay tahay salaad kastoo faradaba salaad sunno ah oo ka horeysa way leedahay, ama ha noqoto sunno raatibo oo adag ama sunno aan raatibo ahayn. Saa daraaddeed shantii salaadoodba way yeelanayaan, casarkii iyo cishaa'igii iyo maqribkii iyo dhammaan way yeelanayaan, oo xadiidkan baaba dee daliil u noqonaya, walow subaxii iyo markaa duhurkii iyo dee sunno raatibo qowlkii rasuulka iyo ficilkiisa iyo wixii ay iswada adkeeyeenba ay noqonaysa, kuwana cumuumka waxaan ka qaadanayna ay tahay. Dhimashaana xaggaa takhyiirka ayay inoo faa'iideyneysaa. Marka maqribkii oo kalena waa loo daliishanaya xadiidka, casarkana waa loo daliishanaya, walow de wax khaasana casarkii aan helayno, maqribkiina iyadana xadiidka aan sheegaya Bukhaari isagoo khaasana aan helayno, iyo ficilkaa saxaabada ee rasuulka Ilahi iqraarkiisuna uu jiro. Bal markaa taa weeye ee dee xagga bacdiyada un baa salaadaha qaarna leeyihin, qaarna aanay lahayn. Baabu salaati alkhawfi, wallahu subxana watacala aclam.